Inay fursaddan ii siiyaan inaan maanta si kooban u dulmaro miisaaniyaddeenna dowladda Waqooyi Bari ee 2026-ka. Waxaan ku bilaabayaa dulmarka miisaaniyadda ee dowladda Waqooyi Bari. Qaabkii loo diyaariyey ayaan dulmarayaa. Miisaaniyadda 2026-ka waxaa ku dhisan tahay habraaca rasmiga ah ee diyaargarowga miisaaniyadda, iyada oo la raacayo in odoroska dakhliga lagu saleeyey dakhliga dhabta ah ee la ururiyey 2025-kii, in la yareeyo miisaaniyaddii hore iyadoo laga duulayo awoodda dhabta ah ee dakhliga sanadkii hore, in dakhliga gudaha loo qorsheeyey inuu kordho 30% 2026-ka, iyada oo la adkaynayo maamulka cashuuraha, kastamada, shatiga ganacsiga iyo dhammaan compliance-kaba, in lagu daray qiyaasta deeqaha laga filayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga, in la mideeyey miisaaniyadda joogtada iyo tan raasamaalka, in la raacay mabda'a maamulka maaliyadda ama loo yaqaano BFM oo u taagan Public Financial Management, inay ku salaysan tahay daahfurnaan, isla xisaabtan iyo odoros dhab ah. Sidaad ku arki doontaan miisaaniyadda qodobkiisa shanaad, mudnaan ayaanu kala siinay sida loo bixin doono miisaaniyadda. Haddii la heli waayo miisaaniyadda dhammaanteed, mudnaanta sida loo bixinayo, dakhliga ina soo gala sida loo bixinayo, sidan ayuu noqon doonaa. Kow, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey amniga iyo ilaha nabadgelyada ayaa la siiyey mudnaanta koowaad. Aan ku soo celiyo, amniga iyo ilaalinta nabadgelyada ayaa ahmiga koowaad la siiyey. Ta labaad waxaa la siiyey waxbarashada, gaar ahaan imtixaanada shahaadiga ah ayaa mudnaanta labaad la siiyey. Mudnaanta saddexaad waxaa la siiyey mushaharka iyo xoojinta shaqaalaha. Mudnaanta afaraad waxaa la siiyey xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Mudnaanta shanaad iyo lixaad waxa weeye adeegyada muhiimka ah sida korontada, biyaha, shidaalka iyo dayactirka iyo bixinta deymaha. Haddaan ku soo gabagabeeyo horumarinta siyaasadeed ee maaliyadeed, dhammaan dakhliga iyo deeqaha ina soo gelaya maamul ahaan waxaynu ku xerayn doonaa, haddana lagu xereeyaa, hal account ayaa lagu xereeyaa. Wasaarad kale oo account furan kartaa male. Halkaa khasnad ayaynu leenahay, halkaa khasnad ayaana wax kasta lagu xereeyaa.